Taliyaha ciidanka kumaandooska Danab ee fadhigoodu yahay Ceelka Ligle ee duleedka magaalada Garowe, Jimcaale Jaamac Takar, ayaa muddo asbuuca ku sugan magaalada Laascanood ee xarunta maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya. Jimcaale oo kasoo kicitimay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ayaa ku sugan magaalada Laascanood oo uu ku hakaday kadib amar kasoo baxay dowladda Puntland oo lagu joojiyey inuu soo galo magaalada Garowe, xilli ay soo baxayeen in xil sare looga magacaabay taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho. Dowladda Puntland ayaa mamnuucday in deegaamadeeda ay u kala gooshaan ciidamada, saraakiisha iyo siyaasiyiinta xilalka ka haya dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Tallaabadaasi oo saameysay socdaalkii Jimcaale uu ku imaan lahaa magaalada Garowe ee caasimada Puntland, kadib markii la sheegay in loo magacaabay taliyaha qeybta 54aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo ku astaysan ama ku suntan inay ku taalo deegaamada Puntland, gaar ahaan magaalada Garowe. Soo ifbaxa tallaabadan lagu magacaabay Jenaraal Jimcaale ayaa waxay xisad ka abuurtay magaalada Garowe ee caasimada Puntland, iyadoo ciidamada taabacsan ay doonayeen inay xoog kusoo geliyaan magaalada, halka taliska guud ee ciidanka ammaanka Puntland uu ku wargeliyey inuusan imaan karin magaalada, islamarkaana uu la xuquuq yahay siyaasiyiinta kale ee xilalka ka haya dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Guddi ka socda bulshada rayidka ah ee gobolka Nugaal oo dhowaan la kulmay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa ku wargeliyey in Jimcaale uusan soo dhaafin magaalada Laascanood ilaa amar dambe, waxaana guddigaasi ay booqdeen taliska Ligle iyo qaar ka mid a xeryaha ciidanka dowladda ee ku yaala magaalada Garowe ee caasimada Puntland, si looga hortago tallaabo kasta oo abuuri karta xiise dagaal oo kasoo cusboonaata magaalada Garowe ee caasimada Puntland. Guddigan oo ka kooban 13 xubnood ayaa waxay Khamiistii booqasho ku tageen madaxtooyada, waxaana madaxweyne Deni la sheegay inuu u sheegay in haddii uu xaqiijiyo Jenaraal Jimcaale inuusan xil ka hayn dowladda federaalka ee Soomaaliya uu imaan karo Puntland, gaar ahaan magaalada Garowe, iyadoo dhinacyadu isla qaateen sida xubno ka tirsan guddigaasi ay xaqiijiyeen. Xubnaha guddigan oo gaaray magaalada Laascanood ayaa kulamo waxay la qaateen Jenaraal Jimcaale, iyagoo ka dalbaday inuu iska bariyeelo jiritaanka xilka uu ka hayo taliska qeybta 54aad, taasi oo noqotay arrin aada u adag uusanna weli ka raacin sida ay wararka hoose xaqiijinayaan. Guddigan ka kooban 13-ka xubnood ayaa ka cabsi qaba in Jimcaale marka uu soo galo magaalada Garowe ay soo baxdo warqadiisa magacaabistu, taasi oo ay dowladdu markii hore uga digtay kuna adkaysay inaan la aqbali doonin. Dowladda Puntland ayaa siyaabo kala duwan ugu eedeysay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya inay ciidamo kala duwan ka qoranayso deegaamada Puntland, tallaabadaasi oo ay ku khalkhalgelinayso ammaankeeda, islamarkaana wax u dhimaysa jiritaanka Puntland iyo midnimadeeda, iyadoo sheegtay inay iska celinayso cid kasta oo isku daysa inay waxyeelo u geysato jiritaanka iyo midnimada Puntland. Madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo dhowaan ka hadlayay munaasabadda 1da Luuliyo oo ka qabsoontay bartamaha magaalada Garowe, waxa uu sheegay in dowladdu ay diyaar u tahay inay shacabkeeda difaacdo, deegaamadeedana ilaashato, isagoo ku eedeeyay madaxda dowladda federaalka ah Soomaaliya inay qaadayaan tallaabo kasta oo ay ku doonayaan inay ku kala dilaan ummadda Soomaaliyeed, islamarkaana ay dab ugu shidayaan, sida uu hadalka u dhigay, deegaanabada nabdoon ee dalka, iyadoo qeybo ka mid ah deegaamada koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya ay weli ku sugan tahay kooxda Al-Shabaab aysan dowladdu wax tallaaba u qaadin.
Waxaad arkaysaan ciidamadii qaranka loo diyaariyey ee dadka Soomaaliyeed iyo caalamkaba uu wakhtiga badan geliyey inuu maanta uu u shaqeeyo in uu dadka Soomaaliyeed dib u burburiyo. Waxaa taariikh la ilaaweyn ah wixii ka dhacay 3dii 4tii bishii shanaad magaalada Muqdisho, meel ay ku shirsanaayeen beel Soomaaliyeed oo 70 qof ka badan oo ay joogeen isimo degaankaas ah, runtii in gantaalo iyo droon lagu weeraray oo naftooda halis la geliyey. Waxyaabaha yaabka ah leh oo ku soo kordhay Soomaaliya waxaa ka mid ah in madaxweynaha wakhtigiisii dhammaaday gurigaa markuu weerarayay waxaa ku jiray ugaaskii Murursade, waxaa ku jiray ugaaskii Mudulood, waxaa ku jiray imaamkii Muduleed oo labada u dambaysa ah raaskiisa hoose. Wuxuu ku hoggaamiyey diyaaradaha aan duuliyaha lahayn in halkaa lagu baabi'iyo. Taariikh cusub oo bilaabata weeye. Dadka reer Puntland waxay u baahan yihiin inay ku baraarugaan. Waxaa maalmahan aad loo hadal hayaa Puntland baa waxaa laga qorayaa ciidamo federaal ah. Ciidamada federaalka ah oo loo la'yahay meel Xamar 10 kilomitir u jirta oo la yidhaahdo Basra, iyo madaxweynihii hore Cali Mahdi beeruu leeyahay oo Al-Shabaab haystaan, oo Jowhar iyo Xamar aan la isku dhex mari karin, oo Afgooye aan la aadi karin, ninka Puntland oo nabad ah oo cadowgii ka adkaatay.
Oo dalkeeda nabad ka dhigtay dhahaya ciidamaan ka qorayaa, waa wax iska cad. Waxaa dhibaya horumarka, quruxda, bilicda Puntland. Dadka reer Puntland waxaan u ballanqaadaynaa una sheegaynaa, iyadoo saraakiishii ciidanku hareerahayga taagaan yihiin, amnigoynna waa ku filannahay, amnigiinna waa ku filannahay. Cadow ini hawaysan karaayana ma jiro haddii Ilaahaydan ka dhigo. Waa og tihiin wixii Calmiskaadii ciidamadu ka dhigeen, waad garan karaysaan shuhadadii iyo saraakiishii iyo dadkii qiimaha lahaa ee nooga dhintay. Dhiiggaas waxaan ku raadinaynaa xorriyad, waxaynu ku raadinaynay inay gabdhaheenna iyo wiilasheenna iyo ay farxaan, waxaan ku raadinaynay inay ku damaashaadaan quruxda Puntland. Marna ma aqbalayno mid waxyeeleeya bilicda Puntland, bilicda Garoowe, bilicda Gaalkacyo, bilicda Baran, bilicda Boosaaso, bilicda Carmo iyo dhammaan geyga Puntland. Cid aan ka aqbalayno inay waxyeelayso ma jirayso. Waxaan ka xumahay in Xamse maalin dhoweyd hadallo uu ku hadlay. Waxaan aad u jeclaa odaygii hadalka u soo dhiibay inuu sidaas yidhaahdo. Hadalkaas ninka u soo dhiibay waan garanaynaa. Reer Puntland cuqdad ma qabto, waxay rabtana ma sheegi kari waayin. Waxaan qabno way cad yihiin, dowladnimada dantaan ka leenahay way caddahay, aragtideenna siyaasadeed way caddahay. Cidda cuqdadda iyo Soomaali nacaybka ku jirto dadku wuu yaqaanaa. Ninka dadkiisii dilaayey oo madaxdiisii dilaayey oo isimadiisii ku hoggaaminaya daroonka, ninkaasaan filayaa inuu cuqdadaysan yahay, Soomaalina u cuqdadaysan yahay. Reer Puntland cuqdad laguma yaqaano. Waa dadkii xorriyadda iyo halganka, waa dadkii soomaalinimada ku sifoobay, wayna ku sii sifoobi doonaan haddii Ilaahay idmo. Arrintaas waxaan rabnaa inay dhegta u dheeraariciyaan jiilka soo koraya. Midnimada iyo wadajirka Soomaali iyo ka shaqaynteeda waa arrin aasaasi u ah jiritaanka iyo dhismaha Puntland iyo kan Soomaaliyeed.